Daawadayaal, qaybtan waa qaybta saddexaad wararka wacalaha dhinaca dunaasiyada. Daawashana qiimaha leh fari kama qodno. Xogaha waaweyn waa jimcaha hagaagsan meel kasta joogtaan is kastaad noo maqlasaane. Dalka Algeriana caro baahsan ayaa dumarka dalkaasi kusoo bandhigeen kadib markii gobadh yar oo 19 jira inta la kufsaday, nafta laga jaray, dabadeedna lagu tuuray baadiye meel u dhow goob shidaalka baabuurta ay ka qaataan. Dadka haweenka u badan ama dad haween u badan oo inkastay ragna ku jiraan oo aada u cadhaysan ayaa magaalada Algiers ee xarunta dalkaasi iyo magaalooyin kale kusoo bandhigay cadhadooda ay ka qabaan gobadh yar oo 19 jir ahayd oo la yiraahdo markaasi Shima, taasoo magaceeda Shima lagu soo koobay, oo la sheegay in inta la afduubtay dabadeedna la geeyey meel fog, lagu kufsaday, kadibna la dilay. Waxaa la sheegay in ninkii gabadha kufsigeeda ka dambeeyey gacanta lagu dhigay, islamarkaana dambiye uu wajahayo, laakiin dadka ayaa waxay ka cabanayaan in dambiye adag iyo ciqaab adag aan la marsiinin xubnaha, iyadoo dunida oo dhan dambiyada dhinaca kufsiga uu kusoo badanayo. Dalka Soomaaliya ayaa baryihii ugu dambeeyey ficilo aada u fool xun oo da'yarta lagu beegsanayo dhawaanihii ugu dambeeyey uu soo baxay ka soo baxay, iyadoo dowladda federaalka dhawaan iyo taliska ciidanka booliska ay sheegeen in gacan bira ku qaban doonaan. Ninka u sarreeya aqalka sanadka dalka Mareykanka aqlabiyadda badan xisbiga Jamhuuriga, Mitch McConnell, ayaa qiray markii ugu horreysay in ilaa iyo horaantii bishii sideedaad ama bishii Agost bisha loo yaqaano uusan ka ag wareegin Aqalka Cad, sababo uu naftiisa uga baqay xanuunka faafaha daran. Tani waxay imaanaysaa iyadoo dad badan xanuunka faafaha daran ay sahlanayaan, haatanna xanuunka faafaha daran uu khatartiisu kor u sii kacayso. Runtii ma aan tegin umana dhowaan Aqalka Cad ilaa iyo bishii Agost 6deedii, maxaa yeelay waxa aan diiday, ayuu yidhi, qaabka isku soo dhawaanshaha iyo qaabka kale, ayuu yidhi, ee ay u maareeyeen markay noqoto kala fogaanshaha dadka iyo in ay runtii ku adkaysanayaan, ayuu yidhi, inaysan raacin shuruucda dhinaca, ayuu yidhi, kala fogaanshaha. Arrintan ayaa dabka kusii huri karta marka si dhinaca siyaasadda laga isticmaalo, inkastoo isagu afgobaadsi uga jeeday in lagu eedeeyo madaxweynaha dalka Mareykanka iyo dadka la shaqeeya inaysan ka feejignayn xanuunkan halistiisa leh. McConnell oo warfideenada kula hadleeyey gobolka Kentucky laga soo doorto ayaa waxa uu sheegay in marka ay timaado aqalka sanadka dhexdiisa ay ka jirto kala fogaanshaha bulshada, iyo weliba wuxuu yidhi gacmaha meel lagu dhaqdo heer sare in loo soo diyaariyey, ayuu yidhi, goobo gacanta lagu masaxdo ama dawooyinka gacanta la marsado kaasoo jeermiska ka takhalusaya. Hagaag daawadayaal, haatana Erdogan. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa waxa uu u sheegay qaaradda Afrika in Turkigu daneynayo, jecel yahay, isla markaana uu doonayo inuu balaayiin doolar ku maalgashado. 50 bilyan oo doolar ayuu sheegay in sanadaha soo socda Turkigu uu ku maalgeli doono qaaradda Afrika, isagoo sheegay in qaaraddu ay tahay qaarad soo kobcaysa, islamarkaana u baahan in il gaara ay ku hayaan sharaa'iga waaweyn ee dalku. Rajab Tayyip Erdogan wuxuu mahadiyey, wuxuu ku tilmaamay in wada shaqaynta dalalka qaaradda Afrika iyo wuxuu yidhi dalka Turkigu ay u muuqato mid bulaalaysa, isagoo sheegay in dhowaan la gaarsiin doono ilaa iyo 70 bilyan oo dollar oo u dhiganta, ayuu lacagta liirada ee dalkaasi 555 bilyan oo liro. Wuxuu sheegay in markii uu talada yimid 2003dii keliya qiimaha ka dhexeeyey ama qiimaha dhinaca ganacsiga ee ka dhexeeyey dhinacyada, ayuu yidhi, qaaradda Afrika ay ahayd wax uun ka yar, ayuu yidhi, 6 bilyan oo dollar oo ay ahayd ilaa 5 bilyan oo dollar, haatanna sanadkan hadeerta ilaaday ay ku dhowdahay 26 bilyan ama ka badan tahay 26 bilyan oo dollar ayuu sheegay, isagoo sheegay in sanadaha soo socdana 50 bilyan ay gaari doonto, halka sanadaha kusii xigana 70 bilyan. Shirkadda dhinaca loo yaqaano the Turkey Foreign Economic Relations Board ee DEK loo soo gaabiyo ayaa warmurtiyeed ay soo saartay iyadoo adeegsanaysa ama dhexmarsa wasaaradda ganacsiga ayaa sheegtay in qaaraddu ay tahay qaarad leh hilaad dhaqaale oo kobcaysa iyo sidoo kale muhiimad aad u weyn. Turkiga ayuu sheegay in uu doonayo in uu dhaqaale xoogan uu siiyo dalalka, isagoo sheegay in alaabihii ugu dambeeyey Turkigu ku samaystay qaaradda 80% ay ka yimaadeen qaaradda Afrika, oo uu sheegay in warshado baahsan laga hirgeli doono, taasoo lagu sameyn doono alaabaha dalka Turkiga, islamarkaana cilaaqaadka dhinacyadoo dhan u hagaagi karayo. Waqooyiga Kuuriyana nin la la'aa oo safiirkii dalka u fadhiyey Talyaaniga Waqooyiga Kuuriya oo meelu jaaniya cib la la'aa warge la la'aa muddo 2 sannadood ama 2 sannadoodba ka badan ayaa ugu dambeyntii hadeer la sheegay meeluu joogo. Sarkaalkii u fadhiyey magaalada Rome ee xarunta dalka Talyaaniga dowladda loo yaqaano dowladda Jamhuuriyadda Dadka ee Waqooyiga Kuuriya ama Kuuriyooyinka Kuuriya isku tilmaanta DPRK ayaa la sheegay inuu nool yahay kadib markii iliya aragti meel uu dhigay waayay. Johnson Kill isaga iyo xaaskiisa bishii November 2018 ayaa la waayay meel uu janiya cirib dhigay, kadib isagoo ka shaqeynayay ama madax ka ahaa safaaradda magaalada Rome ee xarunta dalkaasi. Cho ayaa haatan waxaa la sheegay inuu ku sugan yahay magaalada Seoul ee xarunta dalka Koonfurta Korea, iyadoo dowladda dalka Koonfurta Korea markii ugu horeysay ay qirtay in uu soo gaadhay halkaasi bishii Luulyo sanadkii labadii kun.
2019-kii kadib markuu kasoo baxsaday dalkaasi, in badan meelo kale iyuu ku dhumanayay sida muuqata. Afhayeen u hadlay waaxda dhinaca sharci dejinta dalka ayaa waxa uu sheegay in isaga iyo qoyskiisa haatan ay dowladdu ka mas-uul tahay. Waa sarkaalkii ugu sarreeyey waayihii ugu dambeeyey ka baxsada Kim Jong Un, oo inta badan qofka ka baxsada aada u doondoona. Lama yaqaano sababta hadeerta ay u shaacisay dowladda Koonfurta Kuuriya, iyada oo sheegtay laakiin in qof kasta oo kasoo baxsada dhinaca waqooyiga inta badan ammaankiisa la sugo. Hagaag, dabashana qiimaha leh, dhinaca haatan wararka dhinaca diblomaasiyadda waaweynka iyo dhinaca teknolojiyadda, dabashada qiimaha leh, dalka Qatarna waxa uu si rasmiya u gudbisay codsi ku saabsan inuu doonayo inuu iibsado diyaaradaha F-35 loo yaqaano ee raadaarka ka baxsada, kuwaasoo baalasha ku qariya, sidoo kalena ah diyaaradaha haatan dunida ugu qaalisanay dhinaca dagaalka iyo duqeymaha. Warbixin ay soo daabacday wakaalada wararka Reuters oo sheegtay inay xiganayso saraakiil Qadariyiin ah ayaa waxay sheegeen in codsigu uu ka yimid dowladda dalkaasi Qatar, isla markaana uu gaadhay shirkadda Lockheed ee Martin Corps ee iyadu soobisa qalabkaasi. Waxaana sidoo kale la sheegay in arrintani ay dabka ku hori doonto colaadii baahsaneed ee weliba ka dhexaysay Riyaad iyo Tel Aviv, islamarkaana ay cilaaqad xumo Washington iyo Riyaad iyo Tel Aviv oo dhinaca iyo Abu Dhabi ay ka abuuri karayso. Dowladda dalka Qatar ayaase la sheegay inay shaafalataysay dowladdaas oo lagu yaqaano dhinaca siyaasadda in ay rogrogto, ayaa haatan waxaa la sheegay in ay arrinta fahantay ah in dowladda dalka isku taga Imaaraadka Carabta iyo dowladaha kale, maadaama ay diyaaradahaas dalbadeen, in ay iyadoon dalabkeeda gudbisato, haddii la wada diidana la wada diido, haddii loo wada fasaxana jaamaca dalalka Khaliijka iyo Jaamacadda Carabta diyaaradaha noocaas la siiyo. Si kastaba ha noqotee, dowladda dalka Qatar ayaa dhowaan ganafka ku dhufatay in ay qayb ka noqoto heshiiskii loo bixiyey Ibrahim Accord, oo loola jeedo heshiiskii Ibrahim oo lagu markaasi loogu magac daray Nebi Ibrahim, naxariis iyo nabadgelya korkiisa ha ahaatee, kaasoo Israa'iil, dalalka isku taga Imaaraadka Carabta iyo Baxrayn ay wada yeesheen. Waxayna sidoo kale cilaaqaad wanaagsan la leedahay Xamaas oo Maraykanku u arko urur argagixiso. Balse xogyaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka Mr Pompeo ayaa waxa uu sheegay in dowladda dalka Qatar loo aqoonsaday saaxiib dhow oo ka tirsan ama cilaaqaad la leh gaashaanbuurta NATO. Daawadayaal, qaybta saddexaad, qaybta ugu dambaysa falanqayntana kusoo dhawaada. Daawadayaal, waxaa marka muuqata markaynu fiirino dhinaca inaga saameynta inagu yeelan karto, inaga saameyn weyn bay inagu yeelan kartaa arrintan. Imaaraadku saameyn xoogan ayuu ku leeyahay gobolada qaarkood, Puntland iyo Somaliland labadaba, oo dhulka maaragtay Soomaaliyeed aad iyo aad bay saameyn ugu leeyihiin, mid maalgashi, mid dano iyo mid kale. Waxay kaloo saameyn kale jirta cilaaqaadka dhinaca ganacsiga Imaaraadka in lagala dhexeeyo, inkastoo marmarka kasii dambaysa uu sii wiiqimayo oo u muuqdo in ay Soomaalidu ay kasoo digaroganayso dhinaca Imaaraadka Carabta. Hadeerta Soomaalidu ay toos ula xiriirayso dalalka Shiinaha, Turkiga oo ay alaabta ka keensanayso, meelo kale oo u digaroganayso, warshadihii soo badanaya dalkeena hooyo oo maar tartan warshadood oo haddana aada u bilowday, gaar ahaan meelaha inta badan ganacsigu uu aadka uga furan yahay sida Muqdisho oo kale iyo Puntland oo kale. Somaliland oo aad iyo aad horumar dhinaca amniga u sameysay iyo maamulka aad iyo aad baa loogu dhaliilayaa dhinaca horumarka ganacsiga iyo tartankiisa markay timaado. Waxayna u eg tahay baa laleeyahay meel curyaamin dhinaca dhaqaalaha ka socoto. Waa daraasaadihii ugu dambeeyey dhinaca dhaqaalaha marka xitaa World Banku uu sheegay. Waxaana kaloo jira walaacyo kale oo dad ganacsata ah oo Horfadhi Media ay la xidhiidhay ay u sheegeen oo dhinaca maamulka ay uga cabanayaan oo leeyihiin ganacsiyadii baa lais hortaagayaa, dadkii maaragtay ama heshiisyadii ganacsiya horey loola galay dowladihii hore oo dhan waa laga noqday, qaab uun maaragtay uun runtii u baahan baaritaan weyn lagu sameeyo, mar barnaamij gaara laga diyaariyo oo khatar badan oo cabasho leh oo yacni ay xitaa ilaa xad dad badan oo ganacsata oo isku deegaan ay aada u cabanayaan mararka qaarkood ayaad arkaysa. Arrimahaas oo dhan arrimo wanaajinaya maaha jeebka dadka Soomaaliyeed, waayo haddii qof uu dukaan meel ka furo xukun haysata maaha oo kaliya Somaliland, meel kastaba ha joogto, qof kastoo Soomaaliya oo doonaya dalkiisa inuu maalgashado ha lagu mahadiyo, ha loo jeer dhaafo, hana lagu kalifo isaguna in uu dadkiisa uu shaqo abuur u sameeyo, ha lagu booriyo. Oo dadka ganacsatada ee Soomaalidu intaa way caayaan, way maagaan, laakiin ganacsigu waxaad ogaataa waa waxyaalaha barakaysan nabiga loo duceeyey. Sidoo kalena adduunkoo dhan siyaasad buu ka leeyahay ganacsiga. Siyaasadda soo waxay in la taageero. Sababtu waa maxay? Waa shaqa abuur. Haddii shaqadu abuurto, maxaa yaraanaya? Gaajadii. Maxaa yaraanaya? Cuduradii. Maxaa yaraanaya? Dalowgii iyo dadkii kaa dalweeyey, dalkaaga ka cararayay, hajirayay ama kaa dagaagayay. Maxaa kaloo yaraanaya? Waxaa kaloo yaraanaya bulshadaadii in ay noqoto bulsho aad u xun. Markaad eegtana waa arrin inagu jirta, waayo waxaad arkaysaa dadku si ay u kala hooseeyaan iyo dadku si aysan isku jeclayn iyo dadku qofka Soomaaliga walaalkaaga markuu wax helo amase Ilaahay may noqoto saameyn yar oo helo ama fursad yar uu helo, inaad Ilaahay ugu mahadiso, u ducayso weeye. Oo shaydaanku wuxuu ku gelinayaa waxbuu saa qalbiga kaaga tuuraya inaad qalbiga ka saarto oo aad tirahdo walaalkaas guulaystay, Ilaahay guushiisa ha sii wado.
Ilaahayna adiga wuxuu kugu bedelayaa tiisa mid ka wanaagsan baa laga yaabaa markaad la jeclaato wanaag. Haddaad xumaan ku aragtana, intaad u xilqariso isaga gaar ugu sheegto ayaa wanaagsan. Inaad fadeexadayso, inaad dabagasho, lacagtiisa waargixiso, kan waa dhibaato, kan waa waxyaalaha dhibka inoo keenay. In adduunkan cid horta marka horeysa prediction ku sameyn kartaa ma jirto waxa exactly dhacaya, Ilaahay subxaana watacaala qeybka. Laakiin markay noqoto dhinaca sida sahu u socdo, Ilaahay caqliga inoo siiyey inaynu dabka kaga baydhno dhinaca dabayshu ka imaanayso. Ilaahay wuxuu ku siiyey basar iyo samac, basar aad ku aragto iyo waxaad ku maqasho iyo waxaad ku hilaadiso, in xilliyada isbedelaya, isjalladaya, xilli walba meesha ay dabayshu ka imaanayso, xilli walba xilliga roobaadkiisa, waxyaalahaas oo kale. Marka hadda siyaasaddu waa saas oo kale. Innaga haddaan Soomaali nahnay, waxaynala gudboon in aynu arrintan, arrimahan aynu ka fejignaan oo ka hadalno, oo dadkan deegaanada maalin walba heshiisyada lagu soo dulgelayo dekedahan iyo waxaa la leeyahay ma aha arrin sahlaana doonta, ma aha arrin sidaasi lasooga maaragtay saas ku dhammaanaysa. Waynu ilaalaysanna, yaynu ilaalaysannahay dalal shisheeye. Sahan baa jira. Soomaalida markii gumaysto u imaanayay, qof qof baa loo soo diri jiray oo maaragtay shakhsiyaad baa loo soo diri jiray soo sahamiya. Waxaad arkaysaa madaxweyne dowlad deegaan ama maamul goboleed oo loo soo dirayo wiil yaroo caraba, ama loo soo dirayo mid hay'ad ka socda sheeganaya oo heshiis la soo gelaya, ama ayaga baa loo yeedhaya, magaalo loogu yeedhaya, ayagoo markaas heshiis laga saxeexaya. Dubay baa loogu yeedhaya, heshiis baa laga saxeexaya. Puntland, Somaliland, kuwan kalena hadday dekada haystaan waa u saxeexi lahaayeen qaarkood. Qaarkoodna dee waxay bucay ugu dhutinayaan. Yacni maxaa isbedelay marka? Waxa isma bedelin. Lacagtii sidii baa loo qaadanaya laaluushka ahayd, dhulkiina sidii baa loo saxeexay. Waxaa leeyahay anaa maal gelinaya, anaa dowladnimo ku gaadhsiinaya. Haddii la doono wax kale loo ballan qaadaya. Waa nina weyn. Dalkan yaan la dhicin, dalkan yaan la burburin, mustaqbalkeena yaan laysku keendirin, innagana cadow yaan laysoo keendhigin, dad kalena yaan wala walaalsan kugu soo dhici mayso. Waa masiibooyinka ina haysta aynu u baahan nahay in ay culimadeenu ka hadlaan, in aynu ka hadlaan dadkeena aqoonyahanka. Culimadeena iyo aqoonyahankeena waxay ku ekaa karaan, ku ekaanayaan uun 24-ka saac arrimo basiida oo kokooban iyo gobadh Facebook ka soo hadashay inay ka react gareeyaan. Waa inay ka weynaataa dalka iyo waxyaalahan masiibooyinka weyn la gelayo iyo iibsiga dalka lagu sameynayo. Waa in arrimahaas laga howlgalaa iyo waxyaalahan dadka. War dadka ayaa wax u sheega, dadkooda cilmiga leh ee xogogaalkaaba wax u sheega oo oga diga waxyaalaha soo muuqda, waxyaalaha soo jiijiila. Waata Soomaalidu tirahdo, nin aan waxa soo socda ka fekerin waxa joogana ma garto, ama waxa joogana kama fekero. Haddaynan yani aanu aamusno oo afka la xidho oo laga aamuso waxyaalahan ay madaxdu sameynayso oo la baqayo oo dadkiina laga dhigay wax la laalushay iyo wax baqay iyo wax qabiil u hogaansamay u dulloobay, haddii laga dhigo, yaa dalkan u maqan, deegaankan yaan u maqan? Tuulo haddaad leedahay, tuulo mustaqbalkeeda xil baa kaa saaran. Haddaadan hal tuulo lahayn oo reerkiina tuulo lagu sheegay uusan jirin, dalkoo dhan baad leedahay. Waa kii qofka Soomaaliga ahay maanta intuu ka tago Saylac ee uu tago Kismaayo la odhanaya ka guur Kismaayo? Ma jiro. Qofka Kismaayo ka taga ee Saylac dega, ninka odhanaya ka guur waa kii? Magaalooyinka waad aragteen, magaalada Boorama oo kale dad Soomaaliyeed ee degan waad aragteen. Waa qof kasta oo Soomaali ah oo deegaan Soomaaliyeed kasoo jeeda waa laga helaya. Xamar waad aragteen, qof kasta oo Soomaali ah oo meel Soomaaliyeed kasoo jeeda, ama Jigjigaha kasoo jeedo, ama ha kasoo jeedo meesha la Wajeer ama Hargeysa ka yimaado, waad ka dhex helaysaa Xamar, asagoo weliba hanti ku leh oo ku nool oo ku dhaqan baad ka helaysaa. Waa maxay? Soomaalidu dhulka ma kala laha. Ninkan Soomaaliga dalka wuu leeyahay. Hadduusan ilaa lahayn, aduu kaale iga gaxay Berbera, ma iga gaxi kartid, imaba garanaysid. Qofka halkaa jooga, qof kasta Soomaaliya halkaa maraya, meel buu kasoo jeeda, maba garanaysid ilaa aynu isbaranno, ma garanaysid. Marka dhulka wada wadaleenahay, way isku wada eegnahay, isku af baynu nahnay, isku dhaqan baynu nahnay, isku cuntaynu cunanaa, isku meel baynu deganaa, dumarkeena isku wada eeg. Seebaad ku kala saaraysaa Soomaali? Dalkan waa la wada leeyahay, dalkan ciduma kala laha, dalkan hala wada ilaashado. Soomaalidu ha fahanto dhulkooda inay isku furaan, ganacsigooda inay isku furaan, dalkana inay wada ilaashadaan, in ay iska ilaaliyaan in lagu maaragtay lagu danaysto nin lacag wato oo lacag urursanaya, madaxweyne lacag urursanaya, jeebka lacag ku guranaya oo guryo ka samaysanaya Turki iyo Kenya iyo Uganda iyo Tanzania iyo Imaaraad iyo meel kale guryo ka dhisanaya, dhul weyn qabsanayo, beero iyo geel iyo xoolo meel ku samaysanaya. Waa nin shaqay soo shaqo tegay ee nin dalkan iyo dadkan u shaqeynaya ma. Ninka dalkan iyo dadkan u shaqeynaya waa inuu maalinba meel seexda, habeenba waa inuu magaalada uu ka taliyo, waa inuu joogaa, maalin walba waa inuu mashruuc yar furaa, maalin walba waa inuu sheegaa accountability iyo lacag ka soo hadhay, uu yidhaahdo intaasoo lacag iga soo hadhay. Hadda waxaan arkayay wasiirka maaliyadda maalin dhaweeto, wuxuu maalin walba Facebook wasiirka maaliyadda kusoo qoraa lacag golihii wasiirada iyo maamul goboleedada ayaan la kulmay, lacag baa la qaybsaday. Wuxuu odhanayaa lacagtii intaas Jubbaland intaas la siiyey, Puntland intaas la siiyey, barki intaas la siiyey. Hal maalin ma soo qorin wasiirkaas lacagtaas. Wasiirka maaliyadda hal maalin Beyle ma soo qorin lacagtii aan bixiyey 3 bilood ka hor, xisaab celinteedii waa tanoo Intaa waxaa lagu bixiyey horumarka mashruucaasa la fuliyey, iskuul hebel hebel la yirahda halkaa laga dhisay, waxaa la dhisay ceel, ceelka hebel la yirahda halkaa laga qoday, baalka kale laga qoday. Waayo rag baa qaybsada, haddii wax laga sii waayana waxay leeyihiin waa ka go'nay dowladda federaalkeed, waa ka go'nay. Marka yacni meesha waa shaqo moogtay, shaqa meesha ka jirta. Marka aynu inagii baana laga arkay, inagii baa yacni dulmigii waxaynu u qaayibnay qabiil dartii baan u sandullooni nimaan kula xisaabtamaynin oo aana ogeyn wax lagu dhibtay in kale de waad iskaga dul shaahaysa. Ninka qabiilka sheeganayaana caruurtiisa iyo naftiisa kaliyuu u labisaya. Intaasaan ku joojinaya dabashana qiimaha leh kasoo qayb qaadashada barnaamijka waa xaggiina maanaal.